Cali Ismaaciil Carab, madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa hadlay.
Joog, joog, horta yaad bartay habeen walba Cali Ismaaciil Carab kan aad ku celinaysaa maxay tahay?
Miyaa lagu oran Cali Ismaaciil Carab?
Ya, haddii la yidhaha Cali Duldul baa la yaqaanaa, jooji dee.
Madaxweynihii waa hadlay.
Aye.
Arrintii heshiiska badda buu faahfaahin ka bixiyey.
Aye.
Inkastoon su-aalaha adag la weydiinoo dee TV-ga qaranku wareysanayey.
Aye.
Maxaa xog kaaga baxday?
War, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa xog iga baxday, hadalku wuxuu leeyahay muc ama wuxuu leeyahay meeluu biyo dhigo. Roobka soo horaa wuxuu leeyahay meeluu ku biyo dhaco. Soomaalidu waxay tidhadaa onkooda u dhac oo xaashaa dhac. Marka aniga hal erey baa iga baxay. Halkaa ereyna waxay qac xun oo ka yeedhay qolada mucaaradka. Wuxuu yidhi, nimankanaad aada igu bajinaysaan miyaan ahayn kuwaan aan anigu hore ula soo tartamay 17-kii? Waarintiisa wax isbedelay ma jiro. Iminkana baarigu ku qaadanaya baariga. Marka waxa weeyaan uun camaalaqa waxaad ka garanaysaa camaalaqa ay wadaan golaha wakiilada ee uu ugu horeeyo Faratoon ugu horeeyo ayaad arkaysaa.
Maxay camaalaqeen?
Dee waxay camaalaqeen nin haldheeri ka cararaya oo isle waad dhacaysaa, ururkaagu waa dhacaya, ayaa bedelay barnaamijkii dhammaa ee lasoo habeeyey ay gurtudu soo saartay ee ahaa in, bal haddii eeg dhegeyso, in haldheeri lagu kala badiyo. Haddii la yidhaaha percentage loo rogo oo 13-ka urur wax toddoba ka badani ay 20% istaagaan, waxa kalena ka hooseeya, maxaa lagu kala saaraya? Adaan ku weydiiyey, ii sheeg.
Marka maxay isaga qaban waayeen xisbiyada mucaaradka ahi ninkaa haldheerida ka cararaya?
De waxay isiga qaban waayeen, iyagiibaa darla, way dar la'yihiin, waayo ma arkaan cod cusub oo usoo socda, sumcad usoo socotana dee ma arkaan. Waa kuwan durba ku meeraysanaya buurii baanu gelaynaa, sida carruurta waxay yidhaahaan, hebelow halkii baan isu kaa taagaya, buurahaanu gelaynaa, halkanaanu isu soo taagtaagaynaa.
Oo hadday koraan buuraha miyaan baryo lagaga soo rogin, maxoog ba lagaga soo rogin?
Dee adeer, markaa waa tii ugu horreysay bay ahaydo. Dee qunyar baa waxaa la yidhi, bal intii aniga wax la isaari lahaa buu yidhi, waa tana idinku ka soo taliya. Laakiin iminka wixii ka dambeeya dee waa la iska ceeb doonayaa weeye, xaaladdu ceebdoon bay tegeysaa.
Ma waxaad leedahay iminka huwan laisma hayo?
Waay, waxbaa lakala dhowrayay markii hore, laakiin hadda iminka golaha labada gole 3 bilooda fasaxa bay gelayaan oo ay Rabadaan ku jirto, soo maaha? Saddexdaaba inoo daaya buu dee, saddexda ay Falastiin iyo dagaalamayeen weeye Israa'iile, aanu ku soo kala badin nabadee. Waa 2 bilood oo dagaala iyo bil wakti daayaca.
Madaxweynaha waxaa la weydiiyey hanjabaadii Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Masar.
Kow.
Muxuu kaga jawaabay?
Wuxuu kaga jawaabay, wuxuu yidhi, nimankan duleedkooda ku le'day ee halkan la dhigay ee aan wargeeya ka bixin ee aan tigaantig dhigin ee kow noqday ayaa wuxuu qaban lahaayeenaa Falastiin ee dee duleedka u ah, kaasi wuxuu tari lahaayeen. Markaasu wuxuu u hanjabayaa nin aan
dameeroodu isgeyn.
Aan awr halaabayba dee may weydiinay isaga. Cabdicasiis Siisi maanta tiisii wil daran, dalkiisii baa il daran, xabad ma ridi karo, xabad qashar ma ridi karo, anaa kula dee.
Wuxuu sheegay Cabdifataax Siisi in dhaqaalaha ugu badan ee Soomaaliya oo gaaraya $5 milyan inay ka soo xareeyeen sanadkan Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay waxaan milyan dhaamin ka faa'iiday Masaarida.
Oo see uga soo xareeya? Macalin ma dhakhaatiir maxay soo direen?
Miyaan garanaya, malaha qudaar iyo waxbay kusoo fanaasiiyeen.
Aye, mase tuugay sameeyeen aan la ogeyn? Tuugu sameeyaa laga yaabaa dee, ile xidhiir toos ahoo ganacsiyo la dhex maraa ma jire.
Ceelkii Garowe waxaa lagu horeynayaa ganacsatadii beelaha Dhulbahante. Cashuurta dhigaa la yidhi, ileen maamul baa idinkii maamulka samaystee.
Haye.
Nimankaa maxaa lagu cashuurayaa?
Waxaa lagu cashuurayaa wixii ay dee ku dhawaaqeen. Waxaa weeyaan Iyagaa dee afkooda haysan waayey oo durbaanta tuntay oo yidhi waxaanu samaynay maamul baanu samaysanaa. Waxaa la aaday maamulkan wax soo galaaba ma jiro, kasta male, dekad male, erbar male, il dhaqaalo male, wax kaloo raaca male. Haddana dee adeer cayr jibootay noqdeen. Wuxuu ninkii neefka ku yabahay masaajidka ee la neefkii keen, ee haddana neef geela lagu yabahay, mas-uul anaa bixinaya. Markaasi haddana la neef fadhiya, mas-uul anaa bixinaya. Wixiiba markuu ku wada yabahay isagoo baadi doona ayaa lagu yidhi wax xoolihii keena. Wuxuu yidhi wallaahi neef xoolaaba malaya, waxaan cayr jibootay. Markaa cayr jibootay bay dee ku dambeeyeen oo noqdeen.
Markaa nimankaa cashuuriya Majeerteen maxaad u soo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa idiga ganacsigeeda dee si wanaagsan buu isugu socdaayo. Waddadan hoose ee Ceeri Gaabo ayay waa taasoo way shaqaynaysaa. Waxoogaa gufaan gufkaana waxaanu u dhiibnaa dee Warsangeliyo, iyadoo meel halkana dee cayr tuuyoonayo oo buur iyo maxaan ku dhahdaaye ay dhaxaniindhaa ka riday ayaanu waxoogaa yara u tuuraa dee, laakiin idiga ganacsigeedni waa socdaa.
Cabdilaahi Daamir waa hadlay.
Ilaah adaa weyn.
Wuxuu eedo daba qaaday cidda la shaqaynaysa cadowga dibadda kaga soo duulay Somaliland. Maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay ninkaas hadalkiisu waa wuxuu gaadhaa meel aanay gaadhin hadallada kale. Waa nin wanaagsan, waa nin daacada, waa nin muwaadina, waa nin mujaahida, waa nin xariira, waa nin wax aan ku tilmaamo oo wanaaga oo aan ninkaa garan maayo. Waxaan leedahay waryaalehe, war ururka Rajo la yidhaahdo indhaha lagu soo jeediyo. Ururka Rajo la yidhaahdo waxa weeyaan ururkaasu in dib loo eego ayuu u baahan yahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshada in ururka Rajo la saaro culays badan si uu uga soo boodo ururada gel horeba.
Iminka xisbigii Waddani waxaa la sheegayaa inuu lugta ku duubtay Maxamuud Xaashi. Markii horena wax laga saarayay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku xidhan sida tan iyo ceelka London.
Nacam.
Ma reerkan Habar Jeclaa nimankan harga maran u tumasa oodaa u rogaysa?
Laba ninoo siyaasiyiina oo Habar Jeclo ah, anigu runtaan kuu sheegaya caawa, labadaba habaar baa ku dhacay. Midna Siilaanyo kaga dhaca, midna suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo kaga dhaca. Wax allaale wax rajo oo u laabanay ma jirto. Marka waxaan leedahay dar habaar qabuun baa bidhiidh lagu hadleeyaaye, sow ninkii hadhuurkii casaa hawdu raray maaha buuri. Dar habaar qabuun baa bidhiidh lagu hadleeyaa. Inaan waddadii xisbigaas anigu waxaa jeclaa inay soo baxaan oo ay taliyaan oo ay dalka qabsadaan oo ay wax maamulaan baan anigu jeclaa. Laakiin waxaad moodaa maanta in dee jar laga tuurayaad moodaa. Maanta waxaad ku garanaysaa guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii gura. Dee Maxamuud Xaashi iyo Xiside waxay kala kacsadeen waa bakti. Nina wuxuu ku xidhan yahay oo dee dan baa u run sheegtay ee wuxuu ku dhildhil xidhan yahay London, isagiina raartuu sii guray. Dee ma ninkaasaa doonayey xisbi? Ma ninkaasaa urur doonayey? Waxa weeyaan wuxuu yidhi inta geeda geelwaaqista ugu guduud roone xooluhu ma gooyeen hadday yibil ku guulaane garhkii siro markii raacdadii la isku soo gaadhay neefyo guduudani midkii gaabiyaa tahaye gabacyeynta waxaa kugu wacan genyadii hore gambajaax ma siisteen ninkii joogay galabtaasi. Isgudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay buuri. Isgudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay?
Suldaan Good oo beesha Garxajis ka soo jeeda maanta waa hadlay.
Kow.
Wuxuu sheegay in Somaliland burburayso lagu kala guurayo.
Haye.
Oo la iskaga xay marto xamaamada laga urursado hanjabaadda. Muxuu yuula jeeday?
Yayuu la jeeday waa lagu yaqaanaa. Anigu hadalkiisa ma daawan, laakiin dee yaa uga liitay isagaa saddex miyi iyo magaalo meel walba degane oo meel walba ka samaystay Mima tunbitu alardu biduhni wa sibqi lilaakilin ka samaystay, jannooyin ka samaystay. Aye, adigu wallaahi iyo bilaahi caawa hadday qaraxdo ilaa qardhac biga yaallaa jirin baa igu wallaahaya, qardhac ilaana iga olin. Intee qoriga hor ka qaato ayaan boob tegayaa oon dhulkaa xooluu yaalliin ayaan bililiqaysanayaa. Dib oo u dambaysa anigoo lacag la arki maysid. Haye.
Oo maxaad bilaayada ugu saadinaysaa?
Deesto adiga yidhi maaha, nin baa yidhi waa lagu kala guurayaa ee ka warsada xamaamta. Adigu ma saa tahay horta? Miyaad adigu nagu lahayn? Dee maxaa lagu raaci waaye? Marka ninka 200 ee geela iyo saddexda naagood iyo intaas oo beero iyo hantilihii uu yidhahdo waa la kala guuraya, aniga maxaa iga yaalla? Qorigayga halkan u yaalla hata halkan dooxa koonihiisa.
Ugu dambayntii, inna safar dibadda adigu ma u baxday? Diyaaraddii iyo ciyaari wadii ku fashilmee oo ma gaadhay xaggan iyo Kenya?
Waniyo dee ma fashilminaya horta, iga daa xaqirada la daba socoto. Sababta meel walba la soo dhigay ee laleeyahay ninkan waa nin cilmi leh.
Carro Sawaaxil ma gaadhay?
Carro Sawaaxil maxaa ka doonay? Ma waxbaan dilay anigu?
Xaggan Etoobiya ma isu qabatay?
Itoobiyana anigu dee dadka dhoofka hadiyo gonaale ku dadaalamayo, dee ma dhoofaynin.
Xaggan Yamanna?
Dee ma arilaanahay, maxaa ka doonaa?
Hindiyana?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa caafimaad qaba, caafimaadkaygu waa fiican yahay.
Imaaraadka Carabtana?
Waa dee ma dilaal baan ahay, dilaalinta tagee.
Xaggan iyo Jabuutina? Waxay waalidii.